Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta kala saxiixanayaan heshiis dhinacyo badan taabanaya. Abaabul ka dhan ah Cali Guudlaawena waxa uu ka bilowday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si cajiiba kaga hadlay heshiiskii Xasan Sheikh iyo Uhuru Kenyatta. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro ka mid noqo saaxiibada hela wararka joogtada aan halkan ku baahina. Aragtidiinana halka hoose noogu reebo, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelinaya. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa xalay waxa ay ku hoydeen caasimada dalka Jabuuti, halkaas oo ay saacadii ugu dambeeyay kulamo kala duwan kula qaateen madaxda ugu sareysa dalkaas oo ugu horeeya madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulamada saacadii ugu dambeeyay qabsoomay ayaa inta badan diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xiriirka labada wadan iyo qorshaha dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeridda ay ka heli karaan dhanka dowladda Jabuuti. Waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo wajahan in labada madaxweyne ay kala saxiixdaan heshiisyo dhowra oo dhinacyo badan taabanaya, kaa oo muhiimad gaara ugu fadhiya labada dowladooda. Inkastoo heshiisyadan aan si hordhaca loo helin waxyaabaha ay quseeyaan, haddana ila ku dhadhow dhinacyadaas waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in inta badan heshiisyadu uu yahay mid quseeya iskaashiga labada dal oo ah laba dal oo walaalo ah. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, balse muhiimada ugu weyn ee ujeedka socdaalka madaxweyne Xasan Sheikh ayay tilmaamayaan xogaha oo si aanu helayno inay tahay in madaxweynaha wadanka Jabuuti uu warbixin ka helo kulamadii wadanka Eritrea ku dhex maray Xasan Sheikh iyo Asiyaas Afwerki, waxyaabaha labada dowladood ee wada saxiixdeen heshiisyadooda iyo weliba arrimaha caqabada ku noqon kara Jabuuti. Jabuuti ayaa si weyn uga soo horjeeda dalka Eritrea, waxayna kol hore ka carootay heshiis dhexmaray dowladii madaxweyne Farmaajo iyo Eritrea, taa oo keentay inuu xumaado xiriirka dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isku dayaya inuu dowladda Jabuuti ka dhaadhiciyo heshiisyada uu la gaaray dhigiisa wadanka Eritrea Asiyaas Afwerki iyo waxyaabaha ay salka ku hayaan. Waxaana Xasan Sheikh uu hore u ballanqaada siyaasad dunida heshiisla ah inuu ku dhaqmi doono, taa oo inta badanna noqon doonto mid dhexdhexaada oo uu dal walba ku wadi karo. Marka ay saxiixdaan heshiisyadan Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la filayaa inay meesha ka baxaan madmadow yar oo ka dhex jira labada dowladood iyo inay hagaagaan waxyaabo culeys loo arkayo oo la filayo in heshiiskaasi lagu soo dhexdaro. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si isdabajooga ugu duulaya qaar ka mid a dalalka caalamka, waxaana la filayaa socdaalkiisa lixaad marka uu soo gabagabeeyo socdaalka uu ku joogo dalka Jabuuti inuu ku aado gudaha wadanka Itoobiya. Inkastoo aan loogeen Xasan Sheikh inuu Jabuuti kaga sii gudbi doono Addis Ababa, haddana waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu uu dib ugu soo laabto dalka, isla markaasna toddobaadkan gudihiisa uu u ambabaxo wadanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana halkaa kula kulmi doono madaxda ugu sareysa dalkaas uu ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo aysan ka dhexeynin xiriir fiican, maadaama Abiy uu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii talada looga adkaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa cara ka qaba in qaadka dalka Kenya dib loo fasaxo, maadaama Soomaaliya haatan ee heshiis kula jirta Itoobiya ka oo ku aadanaa in qaadka Itoobiya la keeno gudaha dalka Soomaaliya, badelkeedna kalluunka Soomaaliya loo dhoofiyo dalka Itoobiya. Waxaan la filayaa madaxweyne Xasan Sheikh in socdaalkiisa lixaad ee dalka Itoobiya uu arrimahaas iyo arrimo kale ka wada hadlaan isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaasna ay kala saxiixdaan heshiisyo dhowra oo quseeya danaha labada dowladood. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaaladiisa dalalka caalamka ujeedkiisu ugu weyn madaxtooyadu ku tilmaamtay mid ay ku doonayaan inay ku xasiliyaan xaaladda siyaasadeed ee dhanka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo dowladii madaxweyne Farmaajo la tilmaamay inay gaartay meeshii ugu sareysay, waa sida ay tilmaamaan dadka qaar ee falanqeeya siyaasadda dalka. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu xiriirkooda xumaa dalal dhowra sida wadamada Kenya, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jabuuti iyo dalal kale, balse taa beddelkeeda waxay saaxiibo dhow leehayd dalal kooban sida Itoobiya, Eritrea iyo Qatar. Geesta kalena, abaabul ka dhan ah Cali Guudlaawe ayaa ka bilowday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa wadaan abaabul ka dhan ah Hirshabelle, kadib markii madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu fulin waayay, sida ay tilmaamayaan heshiis dhowr qodob ka koobnaa oo 8-dii Febraayo dhexmaray dhinacyadaasi. Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Hirshabelle ayaa Beledweyn ku kala saxiixdeen heshiis, kaas oo lagu ballamay in muddo 40 cisho gudahooda lagu fuliyo. Qaar ka mid a odayaashan oo siyaabooyin kala duwan loola hadleen ayaa waxay tilmaameen in Cali Guudlaawe uu ballamihii iyo heshiisyadii dhexmaray isaga iyo dadka reer Hiiraan uu fulin waayey, isla markaasna ay danta keentay haatan inay ku dhawaaqaan in Hirshabelle ay ka goosan doonaan ama iskaga bixi doonaan maamulkaasi. Odayaashan ayaana saacadihii ugu dambeeyay wadeen kulamo kala duwan oo arrinkaasi ku aadan. Abaabulka kulamadan oo si weyn kaga soconaya Beledweyn ayaa saameyn xoogan ku yeelan kara habsami u socodka maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaawe uu hogaamiyo, kaas oo haatanba noqday maamulka ugu fadhisan marka loo fiiriyo maamulada kale ee dalka ka jira, maadaama maamulkan uusan hor u socod sameynin muddadii uu ka jira gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Waxyaabihii looga fadhiyay ka maamul ahaan ayaa la sheegay in wax badani aysan ka qaban. Sidoo kale howlihii shaqo ee dowlad goboleed ahaan ayaana socon, waxaana jirta cabashooyin ka imaanaya isla mas-uuliyiinta qaarkood oo ku aadanba inaysan helin dhaqaalihii loogu talagalay wasiirada iyo xildhibaanada, taa oo keentay inay qaarkoodba ka daneystaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba heshiiskan Beledweyn ku dhex maray Cali Guudlaawe iyo odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan ayaa fulintiisa waxaa laga waayay dhanka Cali Guudlaawe, sida ay tilmaamayaan odayaashu, waxayna sidoo kale ku doodayaan in naftooda ku waayeen heshiiskan dad qaali ah, halka kuwa kalena ay dareen ku joog yihiin xilligan. Waxaa lagu wadaa in odayaashu warbaahinta la hadlaan ayna ku dhawaaqaan in Cali Guudlaawe heshiiskii uu kaga baxay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka dalbanayaan in dhismaha Hirshabeelle dib loogu laabto si loo helo Hirshabeelle loo dhan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa gaaray shalay magaalada Jowhar oo ah xarunta maamulka Hirshabeelle. Ujeedka ugu weyn ee Jowhar uu tagay ayaa la tilmaamayaa inay qayb ka tahay inuu u yeeray Cali Guudlaawe oo baqdin weyn ka qabo waxa kasoo yeeri kara odayaasha reer Hiiraan iyo sidii arrinkaas ay uga wada tashan lahaayeen wax ka qabashadiisa. Dabageed ayaana ku sugan gudaha magaalada Jowhar, waxaana la ogeen waxyaabaha uu kala tegi doono magaaladaasi marka uu ku laabanayo magaalada Beledweyn si loo xaliyo tabashada ay qabaan dadka uu ku matalo dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaana culeys aada u weyn ay ku noqon kartaa xal u helidda reer Hirshabelle, maadaama kol hore dowladii Xasan Sheekh ee dhismaha maamulkan ay ka martay xaalad aada u adag, taa oo keentay in xitaa lagu dhaliilo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan u hagaajin habkii la rabay wax qeybsiga dowlad goboleedka Hirshabelle oo ilaa iyo iminka ay tabasho ka qabaan reer Hiiraan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna si cajiib leh ayuu kaga hadlay heshiiskii Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta. Ergeyga abaaraha Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal ka soo saaray heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya, Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan ayaa si gaara uga hadlay ku dhawaaqista dib u furista xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay wanaajinayso in gargaar bini-aadamnimo la gaarsiiyo dadka u baahan. Tallaabada dib loogu furayo xuduudku waxa ay fududeynaysaa gargaarka bini-aadamnimo. Xuduudka xiran wuxuu caqabad weyn ku yahay gurmadka abaaraha iyo gargaar gaarsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada xuduudda ku yaala, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa tallaabo loo qaaday jihada saxda ah, taas oo kor u qaadaysa awoodda hay-adaha gargaarka biniaadanimada si ay gargaar u gaarsiiyaan oo ay ugu bixiyaan taageero waqtigeeda ah, ayuuna sii raaciyay qoraalkiisa. Waxaan ugu mahad celinayaa, buu yiri, madaxweynayaasha dib u furista waqtigeeda kusoo aaday ee sohdinta dheer ee u dhexeysa labada dal. Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta ayaana sidoo kale isku raaceen in dib loo furo xuduudda labada dal si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada shacabka labada dal, loona xoojiyo ganacsiga badeecadaha ka dhexeeya labada dal. Qoraal ka soo baxay ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan dhanka abaaraha ayaana sidoo kale looga codsaday hay-adaha ay quseyso fulinta heshiiskan inay qaadaan tallaabadan dib loogu furayo xuduudda. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta iyo hay-adaha u xilsaaran fulinta go-aanka madaxweynayaasha inay howshooda ugu horumariyaan furitaanka xuduudda, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Xaaladda dhanka abaarta tan ugu adag ayaa ka jirta gobolka Gedo oo dhaca xuduudda wadamada Kenya iyo Soomaaliya, waxaana dad badan ay abaaruhu saameeyeen ay ku barakaceen qeybo ka mid ah magaalooyinka, waxaana adag in gargaar si deg dega loo gaarsiiyo dadkaas, maadaama gobolku uu ka mid yahay gobolada inta badan go'doonka geliyeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana taas usii dheer, iyadoo abaari ay ka jirto, in siyaasiyiinta gobolkaas ay ku kala qaybsan yihiin habmaamulka gobolka Gedo, islamarkaasna qeybo kamid a gobolka ay ku kala sugan yihiin ciidamo iyo mas-uuliyiin iska soo horjeeda. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawade, hadaad ku cusubtahay janalkan, qayb ka noqo saaxiibada ka hela wararka xasaasiga ah ee maalinlaha aan halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.